Maanta oo ay bisha Disembar tahay 29, 2018-ka, waxaan rabnaa inaan gudbinno fariin khiyaarta halkan fadhisa oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, senataro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, inaan gudbinno fariinta ah inaan safar u nahay dhulka dhibaatadu ka dhacday oo ku aadan Galinsoor, oo ay beelaha walaalahaahi ay ku dirireen, dhibaatada badanina ka dhacday, inaan u tagno, la soo wadaagno tiiraanyada iyo murugada ay uu dagaalkaasi ku reebay, inaan ka shaqayno inaan dadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isugu yeero si xabadda loo joojiyo, dagaalku u istaago, kadibna loo abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan oo xal nabadeed lagu qaato. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Cadaado. Intayadan oo gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerku ay u soo xil saareen inay galaan nabadeynta beelaha meeshaas dhibaatadu ay ku dhex martay, ayaan waqti dhow oo daqiiqada ka dhiman yihiin u duuli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, annagoo rajaynayna Ilaahay intii ku dhimatayna u baryayna, intii ku dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Socodka iyagu intaas aan sheegayuu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan waqti dhow oo deg dega aan ka helno xal caafimaad degaankaas iyo dadka deggan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku dari lahaa dhaawacyada iyo dhibaatada kaloo jirta oo dadka hoos yaalla, wixii lagala qaban karo in lagala qaban doono haddii Ilaahay idmo. Dhaawaca qaar waxaan xogogaal u nahay in hadda ka hor lasoo duuliyey, in kaloo dhimanna maanta lasoo duulin doono. Wixii ka dambeeyana hadba intii dadaalka iyo tabartu gaari karaan aan ka qayb qaadanno caafimaadkooda iyo keenistooda goobaha caafimaadka oo ama magaalo madaxda ama meel kalea. Kulligiin waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay guul ka keeno safarka dadkan ay u gelayaan inay ku nabadeeyaan dadka ahalka iyo deriska iyo asxaabta iyo qaraabada iyo wax walba ah oo dhibaatadaasi ay dhex martay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Arrinka galabta aan u soconno waa colaaddii ka dhacday dhinaca Gelinsoor, gaar ahaan ka dhacday agagaarka meesha la yidhaahdo Kaxandhaale. Soo noqodkeennana insha Allah waxaan ayadana geli doonnaa oo aan xal ka raadin doonnaa, inkastoo haddaba aad loola socdo oo loo diray ciidan kala dhex gala labada beelood oo ku diriraya iyaguna xuduudka Hiiraan iyo Galguduud, oo ciidanka qaranka loo diray. Rajo weynna aan ka qabo xalay hadduusan gaarin kolla inuu saaka gaaray, dhex fadhiyo, uu meeshana u tegay inuu kala hor joogsado labadaas ciidan. Iyadana haddana gacantaa lagula jiraa. Soo noqodka yagana kolla intayadan in badanoo ka midi kaasna waa laga qayb qaadan doonaa, waana socotaa asagana howshiisa.